Shirka isku duwidda howlaha horumarinta wax soo saarka xoolaha ee mashruuca RISE oo muddo 2 maalin ah socon doona ayaa waxaa maanta daahfuray Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay warbixin guud oo ku saabsan mashruuca RISE, sida howlaha la fuliyey ee guuleystay iyo kuwa hadda qorsheysan ee u baahan in la dardargeliyo, xalinta haddii ay jiraan caqabado iyo xoojinta wada shaqeynta howlwadeennada mashruuca ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, iyo wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada ayaa xusay in ay waajib tahay in la dardargeliyo mashruuca RISE, kaas oo dulucdiisu ay tahay in la taageero dadka nugul ee xoolo dhaqatada ah. Wasiirka Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali Nuuraani, ayaa tilmaamay inay rajeynayaan in qodobo la taaban karo uu ka soo baxo shirkoodan muhiimka ah.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa maanta waa mashruucan RISE la yiraahdo oo muddooyinkii soo socday, muddo soo socday, sanadkii lasoo dhaafay oo heer gebagabo maraayo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalka ayaa ku casuuntay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Waxaana si habsami leh ku bilowday shirka. Waxaa la falanqeyn doonaa insha Allah intuu shirka socdo caqabadihii lala kulmay iyo horumarkii laga sameeyey, waxyaabaha dhiman iyo talooyinka iyo tusaalooyinka loo bixin doono insha Allah. Shirkan wuu socon doonaa. Waraysiga dhammaystiran waxaan bixin doonaa haddii Ilaahay markay shirka soo gebagaboobo. Aad baan ugu faraxsanahay jawiga ku bilowday shirka iyo qaababka u socdo. Waxaana hadda agaasimayaashii guud iyo isku duwayaashii ay xoogga saari doonaan caqabadihii lagala kulmay iyo horumarkii laga sameeyey insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mashruuca mid uu dadka Soomaalida u ay doonaan, waxyaabihii laga bartayna insha Allah waa lasoo bandhigi doonaa markuu dhammaado. Mashruuc wuxuu qeyb ka yahay mashruuc weyn oo la yidhahdo Island Project oo yani dadka dowladda Soomaaliya oo dhan laga fulinayo, laakiin RISE qeybta la yidhaahdo waa qeyb ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayuu wax ka fulinayaa. Marka wasaaradda dowladda goboleedyada inta badan waa laga fuliyey, sida Jubbaland oo kale, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo hataa Puntland waa gaaray, meelo kala duwan baa laga fuliyey. Marka si fiican buu u socday run ahaantii, inkastoo ay jireen caqabado iyo waxyaabo kale. Insha Allah talooyinkaasna waa la soo jeediyey. Qeybta technicalka ama farsamada ah ayaana insha Allah si hoose uga wada hadli doonaa haddii Ilaahay communique ama waxaana ka soo bixi doonaa insha Allah war saxaafadeed shirkeena. Ha xoolo dhaqatada in la taageero, dadkan nugul sidii kor loogu soo qaadi lahaa iyo kaabayaasha in la dhiso, sidoo kale xanuunada in laga hortago ayuu xooga saarayaa, sidii dabagalka cudurrada loo sameyn lahaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.